Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo qalinka ka duugay xeerka furista ururada siyaasadda, xeer 14, oo dhowaan ay ansixiyeen golaha guurtida Somaliland. Xisbiga Wadani oo sheegay in mashiinkii shaybaadhka ee cisbitaalka Ceerigaabo Garowe la geeyey. Iiraan oo sheegtay inay qabatay howlwadeenno ka tirsan Mossad. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qalinka ku duugay xeerka furista ururada siyaasadda ee xeer 14 oo dhowaan ay ansixiyeen golaha guurtidu. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa la sheegay inuu toddobaadkani saxeexay xeerka oo si dhaqangeliya saxeexa madaxweynaha kadib. Madaxweynuhu wuxuu saxeexay xeerka furista ururada siyaasadda. Waxaa inagu waajib ah in aynu urura furanno, sidaana waxaa yidhi xildhibaan Cali Barre oo ka mid a xildhibaanada xilka bannaynaya ee golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale wararka xogaalka ayaa waxa ay tibaaxayaan in madaxweynuhu wax ka beddelka xeerka furista ururada saxiixay, islamarkaana maalmaha soo socda lagu soo saari doono faafinta rasmiga ah. Xeerkan madaxweynuhu saxiixa ayaa dhabaha u xaadhaya in la furo ururada siyaasadda Somaliland, iyadoo xeerkani dhigayo in 6 bilood ka hor wakhtiga uu dhacayo ruqsadda saddexda xisbi ee Wadani, Kulmiye iyo UCID, kuwaasoo wakhtigoodu dhacaya bisha Disembar ee 2022-ka, halka xeerkani dhigayo in wakhtigaas 6 bilood ka hor oo ah Juun 2022 in la furo, iyadoo loo marayo doorasho toos ah oo ururada lagu soo dooranayo. Xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaridka Wadani Maxamed Sidiiq Dhame oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in mashiinkii baadhista dhiigaga ee uu lahaa cisbitaalka Ceerigaabo islamarkaana loo iibgeeyey magaalada Garoowe. Xogaya ayaa ku andacooday in mashiinka la xaday, islamarkaana ay wasaaradda caafimaadku arinayso cidda mashiinka xaday ee u iibgeysay magaalada Garoowe, caasimadda maamulka Puntland.
20,000 ku dhow oo ahaa shaybaadhka keliya ee ay leedahay cusbitaalka magaalada Ceerigaabo ee loogu adeego ummadda. Sidaan xog ku helnayna waxaa loo iibgeeyey Garoowe, oo waxa weeyaan dadkii qaatay ay u iibgeeyeen. Waxaa ku eedeysan dad baa lagu tuhunsan yahay, inkasta oo aan weli si cad wasaaradda u sheegin oo ay qarinayso oo waxa weeyaan aan la sheegi karin. Waxaa aad iyo aad nasiib darro u ah oo aan ummaddan iyo qarankan midna qabanin in mishiinkii shaybaadhka ee ummadda ka dhexeeyey ee cusbitaalku lahaa ee ummadda loogu adeegayey inta la xaday lagu tasarufay weliba la iibgeeyey, wasaaraddii caafimaadkuna ay ka indhaqarsanayso oo aanay sheegi karin, magaaladii Ceerigaabana ay ka jirto baahi weyn oo loo qabo mishiinkaa la xaday. Qof kasta oo reer Ceerigaabaa ama degmooyinka kale afarta iyaguna la wadaaga cusbitaalkaas wuxuu maanta ku qasban yahay inuu iska soo baadho haddii uu shaybaadh dhiig u baahdo suuqa oo qiimo ahaan qaaliya oo aanay qaadi karin. Mishiinkii ay lahaayeen ee waxa weeyaan cusbitaalka dowladda yaalayna lagu tasarufay oo la musuqay oo inta la xaday weliba la iibgeeyey. Guud ahaan xogtaanu ka hayno cusbitaalkaasi adeegyadiisii hoos baa u dhaceen, wax shaqo ah oo ummadda loogu qabto badani kama socoto, waana gaabiska cusbitaallada guud ee gobollada ka jira ee ay la wadaagaan. Waxse iyaga u gaara in uu musuq baahsani ka jiro oo markii markan ka horreysayna ogsajiintii loo geeyey laga helay suuqa iyadoo lagu laxaamadayo gawaadhi oo lagu shaqaysanayo. Waa mas-uuliyad darro, waa nidaam xumo, waana niyad jab weeyaan. Waxaanay muujinaysaa in aanay meeshan jirin accountability iyo supervision dabagelaya shaqada ummaddani halkay u socoto iyo halkay ku socoto iyo halka loogu qabanayo. Wasaaradda waxaanu ugu baaqaynaa oonu si deg dega ugu sheegaynaa oo aanu leenahay mishiinkaas shaybaadhka dhiigagga ee cusbitaalka Ceerigaabo laga xaday ee lagu tasarufay la iibiyey in meel la saaro, meel lagu caddeeyo, cid kastoo u xidhanna cadaaladda la horgeeyo, cid kastoo ku caddaataana ay mudato xaq wixii waajibku uu noqdo.
Dhinaca kale, Maxamed Sidiiq Dhame ayaa shirguddoonka golaha wakiilada ee dhowaan la doortay iyo bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inaanay dhacdadaasi ka hadhin, islamarkaasna ay soo bandhigaan xogaha ku saabsan mishiinka dhiigga ee la xaday. Waxaanu sheegay in dad gaara lagu naasnuujinayo siduu hadalka u dhigay.
Sidaanu xog ku hayno, ujeeddada ugu weyne cusbitaalka Ceerigaabo loo curyaaminaya dowladdu waa in la horumariyo cusbitaallo gaara oo ku cusub magaalada. Taa laftigeeduna dee waxay muujinaysaa in aan dowladnimadii daryeeli lahayd ummadee damaanad qaadi lahayd caafimaadkeedu aanay ka shaqaynaynin noloshii bulshada deegaanka, oo weliba deegaankaas aanay miisaaniyadda iyo bajetka qarankani aanu wax badan ka gaadhin, oo weliba gobolkaasina uu ka yahay Somaliland halbowle markaad eegto dhinac walba, hadduu baaxad ahaan aad eegto iyo haddii aad eegto gobol ahaanba. Deegaankaa ummadda ku nool waxay u baahan yihiin daryeel caafimaad oo ay ku helaan cashuurtooda oo ay ku helaan muwaadinimadooda. Waxaan u soo jeedinayaa mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada ee gobolka Sanaag laga soo doortay degmada Ceerigaabo inay kula xisaabtamaan wasaaradda caafimaadka dubudhaca caafimaad ee ka jira ee aan cusbitaalka laga helaynin hal adeeg oo lacag la'aana iyo adeeg taya leh oo ay ka taagantay meeshaasi dhibaato weyn, qayladhaanteediina ay maalmahanba ummadda dhegahooga soo gaadhayso. Gebagabadii, waxaan u soo jeedinayaa reer Ceerigaabo inay difaacdaan xaqooga, xuquuqdooda iyo muwaadinimadooda, oo ay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo hadimo ku ah nidaamka iyo waxa weeyaan habsami socodka shaqada halkaa ka jirta. Wasaaradda caafimaadkana waxaan u soo jeedinaynaa inay meel ku caddayso. Weliba agaasimaha guud toddobaad ka hor wuxuu tegey degmada Ceerigaabo, ilaa haddana lagama hadal arrinka, mana jirto wax tallaabo oo la qaaday. Waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu golaha wakiilada cusubna u soo jeedinaynaa in isla xisaabtan ka dhasho dhibaatooyinkaas soo noqnoqonaya noocaasa, ummaddana loo difaaco xaqooga iyo xuquuqdooda muwaadinimo.
Xukuumadda Somaliland ayaan ilaa hadda ka hadal mashiinka uu xisbiga Wadani sheegay in laga xaday cisbitalka Ceerigaabo, islamarkaana loo iibgeeyey magaalada Garowe. Dowladda Iiraan ayaa Salaasada maanta ah sheegtay in ciidamadeeda amnigu ay xidheen shabakad u shaqaynaysa Israa'il, islamarkaana ay qabatay kayd hub oo la doonayay in loo adeegsado xasilooni darro ka dhalatay biyo la'aan oo dalkaasi ka jirta. Waxaa sidaasi warisay warbaahinta dowladda Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa inta badan cadowgeeda dibadda sida Israa'il, Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ku eedeysay in qalalaase ka abuurayaan dalka, iyagoo hurinaya dibadbaxyo iyo rabshado. Wararka maanta ka soo baxaya dowladda ayaa yimid iyada oo ku dhowaad 2 toddobaad ay dalkaasi ka socdeen dibadbaxyo looga cabanayo biyoyari oo badankeeda ka jirta Koonfur Galbeed ee Iiraan, kuwaasoo isku rogay siyaasad kuna faafay qaybo kale. Mas-uuliyiinta ayaa ku eedeeyey mucaaridka hubaysan inay hurinayaan isku dhacyo intii ay socdeen dibadbaxyadu. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in ciidamada amnigu ay rasaas ku fureen dibadbaxayaasha. Howlwadeenno ka tirsan Mosaad ayaa doonaya inay qalabkan u isticmaalaan dibadbaxyada magaalooyinka iyo dilal. Waxaa sidaasi yidhi sarkaal ka tirsan wasaaradda sirdoonka oo ay soo xigatay warbaahinta dowladda Iiraan, isagoo ula jeeday hay-adda sirdoonka ee Israa'iil. Hubka la qabta ayaa waxaa ku jira baastoolado, bam gacmeedyo, qoryo iyo rasaas, sida uu sheegay sarkaalka oo aan la magacaabin. Waxaanu intaasi ku daray qaar ka mid a kuwan waxaa loo adeegsaday in lagu horiyo isku dhaci intii ay socdeen dibadbaxyadu. Welise ma jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha Israa'iil. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.